Masaa'ilay sheegaan waxaa ka mid ah, Islaam baa odaygeedii ku dhegtay oo waxay tidhi, war yaa gabadh kalead guursatay, ilaa ma guursana idaa. Waxay tidhi, ku dhaaro gabadhaan aniga ahayn inaanad qabin. Bal hadda u fiirsada masalada, gabadhaan aniga ahayn inaanad qabin ku dhaaro. Suu uhi, wallaahi gabadhaan adiga ahayn ma qabo, iyadaa furmaysa. Wax badso, wax beel bay leedahay wey taas, waayo dee waa istithnaa mustaqriqa wey. Gabadh kale haddaanay jirin iyadaa furmaysa. Ila wuxuu soo reebay soo maaha, wuxuu soo reebay iyo wuxuu ka soo reebay baa isleeg, soo maa? Waa gabadh iyo gabadh. Marka mar haddaanay taasi jirin iyadaa furmaysa, lafteedaa furmaysa. Haddiise dee taa kale la magacaabay oo ihi gabadh heblaaye la idhaahdo inaanan qabin ayaa iga wallah, ama gabadh reer hebela oo iyadu marka hore de ay wax sheeg sheegtay, tiri gabadh heblaaye la dhaa waad qabtaayo, gabadh reer hebelaad guursatayo, taas iyada way ka duwantao dee mid cayiman oon iyada ahayn buu furnigu ku dhacaya. Laakiin waxaynu sheegaynaa markaanu cayimin ee uu yidhi wallaahi gabadhaan adiga ahayn ma qabo, haddii ay runtii tahay oonu qabin, wuxuu yihi ha gabadhaan adiga ahayn haddaan qabo way furan tahay, iyadaa furmaysa, ila waa istithnaa mustaqriqa.